زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Adariiq ila Sadci, ama sidaan ku sadcinay, ee jamaacada Asaadicuun Bilxaq ay ugu tala gashay inay dadka kula wadaagto bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkaasoon ku wareysanayno xubno ka tirsan jamaacada Asaadicuuna Bilxaq, si aan ugu kuurgalno waxna uga ogaano geedi socodkoodii dacwadooda bilowgeedii ilaa iyo intii ay sadciyeen xaqa la soo bannaan baxeen. Intiinii la socotay xalaqadii noogu dambeysay, waxaan soo gaarnay tarbiyadii jamaacadu ay Qur'aanka ku tarbiyeynaysay afraadda, inay uga soo dhex baxday daraasadii Qur'aanka inuu Qur'aanku tarbiyadiisuna ay towxiid ka bilaabato, dacwadiisuna ay towxiid ka bilaabato. Mowduuca markii la gudagalayna ay soo baxday baaxadda weyn iyo hawsha weyn ee jamaacada u taalla, ee ah sidii dadka noloshooda loo waafajin lahaa towxiidka. Arrintaasoo aan ka soo warannay in juhdi badan lagu bixiyey, baarid fara badan lagu sameeyey, waxaa weeye la isugu geeyey wax alla wixii awood lalahaa. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno waxaa weeye mirihii ka dhashay tarbiyada ah dadkii jamaacadu ay tarbiyeysay iyo sidii ay tarbiyada u qaateen iyo wixii noloshooda iska bedelay ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno. Waxaa caawa marti noo ah Doctor Ciise Cabdi Cumar. Doctor, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Sida aada aan soo sheegnay, tarbiyadaas aan ka soo hadalnay, waxaad ka mid tahay dadkii jamaacadu ay tarbiyeysay. Waan garanhayaa adigoo yar baad jamaacadan kusoo biirtay oo dhalinyaro ah, maantana alxamdu lilaahi ninkaas waa yeelkaa oo odagaa baa tahay. Waxaan rabnaa bal inaad wax nooga tilmaanto tarbiyadaas aada qaadatay ee jamaacadu ay ku tarbiyeysay, Qur-aankana kugu tarbiyeysay, waaqicii adiga aada la noolaatay ee noloshaada adigu aada goobjoogga u ahayd oo aada maaragta yani la noolaatay, inaad wax nooga tilmaanto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Run ahaantii waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan, runtiina ay adag tahay in hal kulan ma arkeysa lagu soo ma arkeysa afjaro, lakiin insha Allahu waxyaalaha u waaweyn oo aan isleeyahay su-aashaas iyo jawaab u noqon kartaa bal aan isku dayi doonaa Ilaahay diidmo. Waa markii ugu horeysa ee sidaad walaal adiguba sheegtay, jamaacada waxyaalaha targetka uu ahaa ama bartilmaameedka u ahaa tarbiyadeeda waxa weeyaan waa towxiidku maaragtay. Maxaa yeelay towxiidka haddii la waayo, wax walboo la sameeyo wax qiimo ay yeelanayaan ma jiro. Waxa liigu tarbiyeeyey min khilaali lqur'aana liiga tarbiyeeyey wuxuu ahaa towxiidka. Towxiidka markaan leenahay waxa weeye yacni Ilaahay oo loo ogolaado nolosha oo dhan inuu taliyo ka noqdo subxaanahu casa wajal si dhammaystiran maaragta, ha noqoto xagga ictiqaadka iyo maaragtay tasawurka, macnaa xagga aragtida iyo wuxuu qofku aaminsan yahay, xagga cibaadada iyo maaragtay maxaan ku irahdaa ma arkeysaa maaragtay yani maaragtay alle isu dhiibid, shacaa'irta, dhanka ma arkeysa shareecada iyo qaanuunka, intaba inuu Ilaahay isu dhiibo qofka subxaanahu casa wajal. Qur-aanka lagu tarbiyeeyey wuxuu ahaa qur-aan toos noola hadlahayo.
Maalan Qur-aankana laku tarbiya waxaa ka mid ahaa in liigu yidhaahdo, lii akhriyo, lii meeriyo, lii fasiro Alle oo dhahaya subxaanahu caza wajal: "Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadamiin." Waa aayad ani ila hadlaysa, waaqicayga tilmaamaysa. Allaha baryin maciise qof kale, Allaha la baryin, oo haddii ay taa dhacdo cadaabaad gelaysaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu caza wajal. Aayadahaasi, aayadaha faraha badan ee Qur-aanka ka mid ahu, ma ahayn kuwo meel cidlaha dhaca, waxay ahaayeen kuwa noloshayda weerar ku qaada, noloshayda saameeya, reerkii aan ku noolaa saameeya. Natiijadii iga soo baxdana waxay ahayd wax allaala wixii aragtidaas iyo wixii la halmaala la mid ah inaan ka baxo, ka xoroobo, iskuna dayo reerkii iyo ehelkayga iyo waalidkayga inaan mataqaana markaysaay aan maaragtay u istaago siday iyaguna ila wadaagi lahaayeen. Marka nin run ahaantii dhankaas haddii aan ka fiirino, waa xagga caqiidada iyo towxiidka. Waxaa Islaamku ina barayaa in laba tiir oo waaweyn uu ku taagmahayo Islaamku, macnaha jiritaankiisa, macnaha yacni rakiizataani fi lislaam, oo ah rakiizat alcaqiida wa rakiizat aluquwa calaa asaasi alcaqiida. Caqiidada markii aanu helnay oo Ilaahay waxdaaniyadiisa quluubteenna ay ku sharaxatay, waxaa isla markiibana laku tarbiyeynayo iyagoo wada socda weliba inaan calaa asaasi alcaqiida ku walaalowna. Haddana walaalnimadaasu ma ahayn mid maaragtay meel cidla laga soo qaadanayo, waxay ahayd mid Qur-aanka Allah subxaanahu caza wajal inooga hadlay. Rabbi wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum." Inama almu'minuuna adaatu xasri baa la geliyey, yacni mu'min inuusan jirin oo dhab ah, walaal, yacni walaal dhab ah inuusan jirin ilaa kan caqiidada isla wadaagteen mooyaane. Qur-aankana meelo fara badan iyo amhilooyin buu Ilahay uga hadlay subxana caza wajal arrintaas. Waxaa ka mid ah Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo aabihii wixii dhex maray iyo qoomkiisii, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Luut, ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisii iyo maarkaysi ilma adeeradiisii, adeeradii wixii dhex maray, Abujahli, Abulahab, waan garanaynaa maarata. Arrinkaas iyadoo ku dayanaysa hadihi aljamaaca almubaaraka biidn illaah ayaa waxay inagu tarbiyeysay caqiidada aan qaadanay in haddana aanu ku walaalowno maaragtay. Marka arrinkaas wuxuu ahaa arrin waaqici ah, ma ahayn arrin afka keliya laga sheego, wuxuu arrin nolosheenna la saaxibay. Waxaa quluubteenna ay ka dhaqday nusuustaasoo kale, maalan inama almu'minuuna ikhwa, cudurkii ahaa walaalnimo kale oo aan ma arkaysaa ku salaysnayn caqiidada, ma arkaysa, taasaa qalbigeenu ka meermay. Waxaan yani Ilaahay nagu galladaystay oo Ilaahay noogu nicmeeyey inaan annaga oo keliya inaan walaalanahay isu aragno, waaqiceedana ku shaqayno, wixii walaalnimada ka dhalanaya oo dhanna in nolosheenna ay ka muuqato. Maalan haddii aan tusaale soo qaato oo kale, maalan waxyaalaha jamaacadu way aad noogu tarbiyeyso oo jaanibkaas inaan maaragtay walaalnahay, qabiil iyo qaraabo iyo waxaasoo dhan caqiidadu inay anfinayso mar haddii aan lagu walaaloobin, maxay ahayd mataqaana iimaanka. Waxaan xusuustaa Sheekh Cusmaan, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, alla yaxfadahu wayarcaah waythabitahu qadameyh, yacni habeen uu na kulmiyey oo runtii annagoo kooxa isagoo nagala hadlahaya xaqiiqada jirtay iyo walaalnimada Ilaahay dhexdeena dhigay subxaanahu casa wajal. Maalan waxay ahayd waagii maaragtay ay jirtay xuruubtii maaragtay dadka yani markaysa qabiil qabiilka loo dagaalamayay, xuruub alahliya. Weliba waxay ku aadaneed, waan xusuustaaye, yacni Araare, waad garanaysaa Cabdullaahi, Araare ya yacni dagaalkii Araare markuu dhacay habeenadii ku xiga ayay ahayd uu sheekh nala kulmay annagoo kooxa, isagoo macna na tarbiyeynaya, naguna tarbiyeynaya walaalnimada dhabta inay tahay caqiidada Islaamka inay tahay macnaa martaan lagu walaalo. Sheekha wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi, dhegaystuu yidhi, dagaalkii wuxuu inoo soo qaatay Tabuuk, qaswatu Tabuuk buu inoo soo qaatay. Yacni waxaa jiray rag aanan helin wixii lagu bixi lahaa ayuu noo soo
Macnaha sheikhu wuxuu u socday axdaaftan dhacaysa ee qabaliga ah ee laysku laynhayo, qofka muslimka ee xaqiiqiga ah mowqifka inuu ka qaato ay tahay.
Ay tahay sidaa weeye macnaha. Markaasuu wuxuu ku mithaaliyey, wuxuu yidhi yacni dagaalkaas waxaa dhacday rag fara badan oo doonahaya inay dagaal ka qayb galaan, yacni u hayay maaragta qiiro Ilaahay diintiis inay difaacaan, naftooda u huraan, laakiin uu xabisay duruufta u suuragelin weyday maaragtay.
duruufta saamixi Weyday, ha.
Marka waxaa dhacday maadaama ay niyada kala jiraan.
Maadaama ikhlaas iyo alle dartii ay ka tahay rabitaankoodaasu, in ay la wadaagaan dadkii dagaalka ka qayb galay, fikrad waka
ficil ahaan uga qayb galay, inay yani ajarkoodii oo kale helaan, iyagoon aan meeshii joogin.
ajarkoodii oo kale helaan, Meeshii aanan joogin. Marka macnaha meesha ku jira uu sheekhu u jeedo wuxuu ahaa, waxaa dhici kartaa marka adigoo aanan qabiilkaagii aan la soconin, qorigii aanan qaadan, ya haddii aad la tacaadufto, haddii marka iyaga guusha helaanna aad maxaan ku rahda ku farxdo, marka iyaga guusha laga helan ay ku xanuunjiso, micnaheedu inay tahay waxa iyagu dembi ay galayaan oo kale adiguna inaad la wadaagayso macnaha maaragtay. Marka runtii yani waxa weeye wuxuu ahaa yani waaqac nala ku tarbiyeynayay dhan walba oo nolosheenna ka mid ah, inaan dadka walaalaha annaga keliya isu nahay calaa asaasi alcaqiidana aan walaalo ku nahay macnaa maaragtay.
Macnaa sheikh marka wuxuu u qasdahay in yani ay meesha ka baxdo in uu qofka muslimka ahi dagaal qabali oo casabi ah, oo waxaa weye wixii nabigu uu ka dardaarmay ahaa in laga xoroobo, dacuuha fa inahaa muntina uu yidhi.
Sidaa wey.
Dadka isku dilahaya haddii iimaankaagu dhab yahay waa inayna saamayn laa kulayl walaa qabow inayna midna kugu qaban, oo aad xorriyad taam ah ka qaada. Haddiise wax ku galaan macnaheeda waa lagugu jiraa way. Marka sheikhu wuxuu u socday macnaha in altarbiya bilaxdaath oo ah walaa alwalaa walbaraagi iyo caqiidadii naasica ahayd maanta inay u baahan tahay in la dhaqangeliyo, ay waaqa ka muuqato, ina noqonin keliya qadiyad la fahamsanaa dabadeedna hadhow xataa maaha ficil keliya, xataa in uurka shucuurka qofka in la tarbiyaynhayo oo la saxahayo.
in la dhaqan Oo la rabo shucuur Ilaahay subxaanahu caza wajal yaa quluubtaada dhaana taalacanaya maaragtay. Mar haddii Ilaahay quluubtii daalacanaya inay noqoto quluub alle u saafi ah oo wuxuu alle amray inay u qiirootana u qiiroonaysa, wuxuu alle ka reebana ka reebtoon. Macnahaas ayuu ahaa runtii waaqac maaragtay laku tarbiyey. Waxaan soo qaadan karaa yani jacaylka iyo mawadada yani ukhuwadan maaragtay alle subxaanahu caza wajal nagu galadaystay. Waxaa jirtay yani nin walaal ah oo maaragtay jaamacada ka mid ah oo runtii aan wax badan isla wadaagnay, iskula tarbiyownay qur'aankan oo aan aad iyo aad u jeclaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii baa qalbigayga soo ziyaartay.
Anuu kugu soo dhacay.
Waa igu soo dhacay. Jacaylka iyo maaragtay shawqa aan u qabo waxaan arkay anoo iska ilmeynaya, ilintii baan celin kari waayey. Yacni waa baxay, masaajidkaan tagay, laba rakacaan tukaday, Ilaahay baan u baryey, anna Ilaahay baan baryey, ilaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla quluubtayda ma arkaysaa yani huduu iyo tuma'niino iyo raaxo Ilaahay i siiyey. Maalmo kadib baan u tegey walaalkii, waan u sheegay, warniyow saasaa dhacday baan ku iri. Markaasuu isna iska ooyey macnaha. Taas micnuhu waxa weeyaan walaalnimadana dhex tiilay iyo jacaylka aan isu qabnay ee uu iimaanku iyo caqiidada ay nagu abuurteen laku tarbiyeen min khilaali alqur'aan ayay runtii ka mid ahayd. Ma ilaawa mar kastoo walaalka xusuustaaba qisadaas ay ugu soo dhacaysa.
ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
Ficlan macnaha markii la fiiriyo waa namuudaj macnaha ama yani sambal ama waxaan la yidhaaho Sheeg ha macnaha waxaa weye naamuunad ka tarjumaysa oo ah sida aniguba aan xusuusto yani dareenkii ku jiray dadkan jamaacada afraaddeeda ah markii maalan siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo tii saxaabada laga sheekeeyo, saxaabadu say isu jeclaayeen, siday isugu maarata yani qalbigoodu ahaa, uu qofku isku dayahayey inuu asaguna sidaasoo kale ula noolaado.
mithaal.
Marka macnaha waa saameyn ka timid marka ku dayashadaas iyo ka dhabayntaas macnaha tarbiyadaas ilaa xadkaas ay kula gaartay ah, yani asoo kaa maqan markaad xusustay macnaha inaad Iska ilmayso yani qofkaas xubbiga
iska ilmeeyo. Iska ilmeeyo. jacaylka iyo xubbiga Ilaahay dartii aan ugu qabo macnaha
maasha Allah, maasha Allah.
Dhanka kale markaan fiiriyo axdaastii baan rabaa inaan bal wax ka tilmaamo, yacni sidaan ula fangeli jirno qur'aankana loogu tarbiyeynayay. Aayaddan hore usoo akhriyay, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu caza wajal, inama almu'minuuna ikhwa buu Allah yidhi. Aayaddaas iyada ah yacni qur'aanka sida uu yahay baan u qaadanayna, sida uu yahaana u dareemayna. Macnaha waxaa dhacday waagaas waa taqriiban yani sagaashameeyadii meelahaas oo kale ah, may aan iraahdo maaragtay sideetameeyadii iyo wax la jiray bay ahayd.
Nin baa jiray aan maaragtay markaan aayadahaas iyo macaanidooda iyo markii macna waxa weeye markase lii dareensiiyey, anoo ma arkaysa aad u dareemaya, ayaan waxaan xusuustaa koox ilaa tobaneeyo gaaraysa intaan meel ku ururiyey ayaan mawduuca uga hadlay, macnaha anoo ku xamaasaysanoo dhadhansanaya qiimaha maaragtay aayaddaa ma arkaysa macnaha ay xambaarsan tahay. Raggii aan meesha kula kulmay waagaasaa isu keen dambeysay. Waxaa dhacday markuu sadcigu dhacay kadib, waa taqriiban waxaan dhihi karaa waa 40 sano taqriiban kadib baan is aragnay nin raggii ka mid ahaa. Markaan is aragnay baan iswareysanay, yacni xaqaa'iqda iyo waxa hadda aan ku sugnahay iyo meeshii wax noo marayaan baan u sheegay, sadciga iyo ma arkaysa muxtawiyaadkiisaan u sheegay. Markaas wuxuu yidhi, "Ninyahow, waxaan xusuustaa," buu yidhi, "oo hal maalina iga fuqin, habeen waktigaas ahaa, yani waxay ahayd magaalada Janaale bay ahayd, muxaadaro aad noo akhrisay annagoo tobaneeye ah, aayadihii aad akhrisay ilaa yoomi haada waa igu dheganeeduu yidhi. Waxaana raadinayay oo waaqican ka raadinayay macnahaas aayaddaas wadato dad ku dhaqma ya oo nolol ahaan ugu dhaqma. Macna inama almu'minuuna ikhwa alaqilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwan lilmuttaqiin. Marka labada aayadahaas wuxuu yidhi, yani bulshadoo dhan aan ka raadinaya, tolkaygaan ka raaday, qabiilkaygaan ka raaday, xarakaadka islaamiga jiro oo dhan meel kastoo aan isleeyahay meeshaanaad ka helaysaa aayadahan dadkoodiiyaan raadiy, waan waaya buu yidhi. Marka niyahow, ilaa yoomi haada waa xusuustaa. Waxaan ku iri, maalintii waxaad igu ogeed ilaa yoomina haada dadkii aan kaaga hadlayay ee igu tarbiyeeyey ayaan sidii ula noolahay, ma garatay, nolosheedii oo waaqicaan ku noolahay. Markaasuu yidhi, waxa aan raadinayaba waxaas buu yidhi. Ma arkaysa. Marka runtii macnaha waxaan ka wadaa, waxaa la yidhi maa sadara min qalbin waqaca calaa qalb. Macnaha qur'aanka siduu noo ta'hiirinayay, siduu maaragtay noo saameynayay, ayaa waxay ahayd qur'aan, yacni ma arkaysa, markaan anagu helnana aan saa u dareemayno, markaan dadka u sheegaynana macnahaas aan ula dareemayno maaragtay. Waxaa kaloo xusuustaa axdaastii maaragtay, axdaasta muujinaysa ama dhacdooyinka muujinaya jacaylka iyo walaalnimada inaga dhexaysay. Qiso aan isleeyahay, walaal Cabdullaahi, oo adiga laftaada macna waxa weeye ma arkaysa aad ila wadaagtay, waxa weeye nin walaalkeen ah, Allah yarxamuhu, waa dhintay hadda. Walaweyn baan deganeen annaga, sidaad og tahay, yacni annagoo wiilal yar yar ah. Maxay ahayd mataqaana, waa tii ninkii walaalkeen ahaa ee curyaanka ahaa. Yani waxaa dhacday runtii arrintaas aniga laftayda ilaa maalinta ilaa maalinba waxay iisii kordhinaysay iimaan iyo ziyaado. Nin curyaan ah oo aan waxba qaban karin, oo aan soco karin, musqusha aanan tegi karin, in macnaha waxa weeye inaad soo baxdo ya oo aad Walaweyn ugu timaado 90 kilomitr, sababtu ay ku raadinaysana ay tahay dee ninkaa inaad u gargaartood sidii suuragal ugu noqon lahayd xaajaadkiisa awaliga inuu guto maarta. Taas waxaan jeclaanahay in adigu kuu daayo dareenkeeda iyo mashaacirteeda, ilaa ninkii howsha uqumabeed ahayd maaragtaysa.
Ficlan waan xusuustaa ninkaas walaalka, Allah u naxariisto. Yani yaraantiisii buu curyaamay oo gacmaha iyo lugahaba, I don't know cudurkan boolyada la yiraa iyo miyuu ahaa, ma garan kara aniga.
Saas wey. Sax wey.
Marka maadaamuu qof walaala oo diintu nagula walaaloobay ahaa, runtii dareen waxaa igu jiray ah ama raja jiri kartaa haddii yani dadaal lagu sameeyo. Marka maadaama Wallaweyn uu deganaa, subaxii baan Xamar ka bixi jiray, Wallaweyn baan tegi jiray, waa soo qaadi jiray, waxaan keeni jiray muxuu ahaa isbitaal Digfeer dhabarkiisa meeshii Bisha Cas ay ku lahayd reerka rooska ee fisioterabiyada macnaha loogu samayn jiray. Markii uu dhammaysto muxuu ahaa jalsadana, waxaa Wallaweyn baan ku celin jiray. Waagii dambe markaan muddo wadnay oo ayaga yiraheen waxa loo qaban karo waa iska kooban yihiin, ayaan waxaan u samaynay berihii, maadaama uu nin muslimahoo nijaasadii un iska dhowro rabo oo inuu musqushiisii gala ay tahay, mar walbana ay adag tahay, ayaan waxaan u samaynay biro macnaha ka bilaabanhaya qolka jiifkiisa ilinkiisa ku dhegan ilaa iyo musqusha, oo markaas fisioterabiyadii loo sameeyey ficlan ay uun soo gaarsiisay inuu intuu birahaa qabqabsado uu macnaha uu suuliga ku galo.
Aad iyo aad.
Dabadeedna ficlan marka dhadhanka ay leedahay waxaa weye ninkaas De wax kale iguma xiraynin.
Aada iyo aad.
Qaraabo iyo qabiil iyo toona waxba nagama dhexaynin.
Markhaatiyan ka ilaahay agtiisana waa kaaga markhaati kici doonaa insha Allah.
Marka ha marka yani dhadhan walaaltinimo oo ah ninkaas aan la jeclaa in Ilaahay uun yani ugu gargaaro. Marka ficlan dhacdo aan aada lafteeda u xusuusto.
Waxay xusuusinaysaa arrintaas, yani Abubakar radi Allahu tacaala canhu ayaa markii muslimiintu ay maarkaysa aada loo cadaabi jiray, yani waatuu xoreyn jiray maarkaysa fuqaraa lmuslimiin. Aabihiisa wuxuu ku yidhi: war Abubakar oo maarata dad bal hantidaada aad bixinayso maad ku bixisi dad xoog badan oo wax ku tara oo maarkaysa ku garab istaaga, masaakiinta maxaad ku falaysaa maarata?
Oo berri ku garab istaaga.
Yani warkuu ku jawaab Abubakar waan garanaynaa. Ya waxaan doonaya an waxa weye waan doonaya ba Allahan doonaya ma subxaanahu caza wajal. Waa tii ayadda qur-aankun ahayd: wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaaa wajhi rabbi laclaa wala sawfa yarda. Waxaan isleeyahay runtii shakina kama qabo, biidn illahi ilaahayna wuu xaqiijin doonaa insha Allah. Yani adigu waad garan kartaa qof curyaan ah, waxna idinka dhaxayn, masaalix iyo waxaad ka rabtood mataqaanaa danahaas yani maxaa kuu guda aadan islahayn, inaad intaa u soo marto oo maxaan ku irahdaa ma arkaysaa waktigaaga aad ku bixiso, waxay la tahay waa arrin mudan adigii anigaba inaan jamaacada ku mahdino. Ya jamaacadii nagu tarbiyeysay oo noo horseeday yani maaragtay nolosha noocaasoo kale ah, waa mid Alle uu ku mahadsan yahay subxana caza wajal.
Jasaaka Allahu khayran, jasaaka Allahu khayran. Daawadayaal, ficlan marka la fiiriyo doctoorku dhacdooyinka uu ka hadlahayo, waxay tilmaamaysaa macnaha tarbiyadii jamaacadu ay afraadda yani ay tarbiyeysay inaynan noqonin tarbiye iska nadari ah oo qofku waxaan intuu un marka loo sheego maasha Allah maasha Allah intuu yiraaho uu iska socdo, laakiin yani tarbiye noloshiisa waxa weye saameyn ku leh oo wax ka bedesha. Qadiyadan hadda uu ku bilaabay ee ficlan ah, qadiyadan ah alwalaa walbaraa, iyo inuu qofku casabiyada ka xoroobo oo uu qalbigiisa ka tahiro, waxa weeye qadiyad la og yahay weeye culayska ay ummaddan ku leedahay. Qadiyad la og yahay weeye in laga xoroobahay inay u baahan tahay juhdi aad iyo aad u weyn. Wa ficlanna waxay ka mid ahayd yani simada ama calaamadda ugu weyn ee jamaacadan ka muuqata, dadkaas qabaa'ilkaa kala duwan ka yimid ee walaaltinimada dhabtaha intay dhex martay isaga sokeeyey kuwii waxaa weeye dhiiggii uu kulmiyey ficlan. Marka tarbiyadaasna yani waa midda shiikhu dabcan uu juhdiga ku bixinayay xilligan oo ay dhici karto shaydaanku inuu dadka xudiyo, inuu macnaha uga faa'iidaysto, inayna macnaha saameyn ku yeelanin. Marka waxaan leenahay.
Waxaan dhihi lahaa oo jazaaka Allahu khayr, yani anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leenahay yani jamaaca Saadicuuna Bilxaqa marka ay maaragtay waxay ku soo tarbiyowday iyo waxay aaminsan tahay ee walaaltinimada ay qur'aanka ka dhaxashay marka ay dadka ugu yeerayso, macnaheedu inuu yahay waxaan dhadhaminay oo Ilaahayna dhadhansiiyey inaad nala dhadhamisaan, annagoo idinka baqayna waxaan nafteenna ka baqayna, idinala rabna isla markaas wax aan nafteenna rabno. Maaragtay waa wax aan hayno oo waaqica u dhacay. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajri ilaa cala Allah. Maaragtay.
Jazaaka Allahu khayr. Marka daawadayaal, intaan xalaqadaas mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما تؤمر وأعرض.